Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedka Hirka Wararka. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu eedeeyay inaysan dhab ka ahayn dagaalka Itoobiya ay kula jirto iyo dhaleeceyn weyn oo loo jeediyey dowladda Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay arrinka soo baxay ee shakiga gelinaya dhab ahaanshaha dagaalka Soomaaliya ay kula jirto Itoobiya? Macluumaad arrinkaas laga helay ee barnaamijka kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobadaad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Madaxweyne Muuse Biixi oo amar culus duldhigay jabhadaha kacdoonka hubeysan ka wada gobolka Awdal iyo qabiilada gobolkaasi oo dhaqdhaqaaqyo wada. Haddaba maxay tahay tallaabada uu qaadi karo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi? Barnaamijhureedkan ayaa kusoo qaadan doona. Qodobada kale barnaamijhureedkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona damaca Itoobiya ay ku dooneyso dhulka Soomaaliyeed. Ma wuxuu ahaa qarashka tuurnimo mise qorshe ayaa u degan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed? Xogo sir ah oo ku aadan damaca Itoobiya oo la helay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa, balse haddii aan ugu cusub tahay kusoo biir baraheena bulshada, muuqaalka like sar haddii aad saaxiibadaada la wadaagteen oo aad ku mahadsan tahay. Aan ku bilaabnay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inuusan dhab ka ahayn dagaalka ay kula jirto Itoobiya. Soomaaliya waxay ku jirtaa dagaal diblomaasiyadeed kii ugu adkaa muddo rubac qarni ah, waxayna wajahaysaa Itoobiya oo iyadu ku kacday xadgudub ka dhan ah madax banaanida Soomaaliya, ayadoo doonaysa dhul Soomaaliyeed. Nasiib darase, Soomaaliya ayaa muddo ku siman 2 bil aan lahayn wasiir arrimo dibadeed, xilli ay dowladda Soomaaliya ay iclaamisay dagaal diblomaasiyadeed oo ka dhana Itoobiya, kaasoo ay ka wado guud ahaan caalamka. Tan iyo markii uu bilowday khilaafkan ka dhashay heshiiskiisa afgarad ee Muuse Biixi Abiy Axmed ay ku galeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaasoo dhigaya in Itoobiya la siiyo qayb ka mid a dhulka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu eedeynayaa in dowladda federaalk Soomaaliya uusan dhab ka ahayn dagaalka Itoobiya kula jirto, in dalka uusan lahayn muddo intaas la eg wasiir arrimo dabadeed ayaa shaki gelinaysa in dowladda federaalk Soomaaliya uu dhab ka yahay dagaalka Itoobiya ay kula jirto, sida uu ku dhawaaqay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in caalamku dhab ahaan u qaato dagaalka diblomaasiyadeed ay kula jirto dowladda federaalk Soomaaliya ee Itoobiya ay tahay in la magacaabo wasiirka arrimaha dibadda si diblomaasiyad ahaan god loogu rido Itoobiya. In wasiir arrimo dibadeed ee dalkan uusan lahayn maanta waxay tilmaam ka tahay ama waxay tilmaamaysaa in dowladda Soomaaliya serious aysan ka ahayn dagaalka diblomaasiyadeed ay kula jirto Itoobiya. Madaxweynaha waxa uu u baahan yahay inuu nasto oo shaqada wasiirka arrimaha dibadda inta laga magacaabayo uu qabto, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay arrintaasi. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray, dansanaanta aad arkaysaan meel ay wax ka dansan yihiin waa meel aysan wax ka socon. Kursiga ugu muhiimsanaa ee arrimaha dibadda oo lagu dul fadhiyo oo madaxweynihii la yidhaahdo isaga ay shaqadii qabanaya, wuu fiican yahay hadduu enerjigaas hayo, laakiin waxaa ila quman in wasiir arrimo dibadeed la magacaabo. Xildhibaanka ayaa ugu dambeyntii waxa uu soo jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud in booska wasiirka arrimaha dibadda xilligaani uu muhiimad gaara la siiyo, loona magacaabo shakhsi kasoo dhalaali kara diblomaasiyadda ay maanta u baahan tahay Soomaaliya. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinayso dagaalka diblomaasiyadeed ee Itoobiya kula jirto, waxaa durba cariiri lagu geliyey Itoobiya, haddana waxaa muuqata in baahida ah wasiir arrimaha dibadda loo baahan yahay in la magacaabo si dagaalka diblomaasiyadeed ee Itoobiya lagu hayo oo u khasbo in ay ka laabato heshiiskaas afgaradka ah ee Itoobiya Addis Ababa kula gaartay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waxaana xilligan lagu eedeynayaa dowladda federaalk Soomaaliya inaysan lahayn wasiir arrimo dibadeed, iyadoo dagaal diblomaasiyadeed kula jirta Itoobiya. Dhanka kale markaan haddii aan eego, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa amro culculus duldhigay jabhadaha hubeysan ee ka bilowday gobolka Awdal, kaasoo kaga soo horjeedaan maamulka Somaliland. Waxa uuna qaaday tallaabo uu kaga hortegayo. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Awdal ayaana wada dhaqdhaqaaqyo ay kaga soo horjeedaan heshiiska Muuse Biixi oo la galay Itoobiya. Odayaasha iyo waxgaradka beelaha Ciise iyo Gudubiirsi ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa si wada jira u qabtay shir jaraa-id oo heshiiska badda uu ku saxeexay Muuse Biixi ay kaga hadlayeen, kagana soo horjeedaan damaca Itoobiya. Sidoo kale waxay iclaamiyeen shirweyne looga arrinsanayo heshiiska Itoobiyaanka lagu siinayo qayb ka mid a badda Soomaaliya. Odayaashii ka qaybgalay shirkaasi oo mid ka mid a warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Muuse Biixi uusan iibsan karin badda Soomaaliya ee Somaliland uu burbur u horseedayo oo keliya, iyagoo markaasi si cad u sheegay inaysan jirin wax la yidhaahdo qaran Somaliland. Annagoo ah beelaha Ciise iyo Gudubiirsi waxaan qaban doonaa shir ballaaran oo ay katashi ah, wakhtiga dhow ayuuna dhici doonaa ee diyaar ha loo noqdo ama ha loo sii noqdo. Waxaana ka hadli doonaa badda Soomaaliya, gaar ahaan dhulka ay degan yihiin labadan beelood oo la sheegay in Muuse Biixi oo gatay, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaashii ka hadlay shirkaasi. Oday kale oo ka mid ah odayaashii ka qaybgalay shirkaasi ayaa waxa uu yidhi, nin dhan oo ummad Somaliland ay masiirkooda ku aamintay ayaana yidhi waxaan aqoonsi siisanay baddeenii, laakiin waxaan u malaynaynaa baddan ma iibi karee inuu Somaliland burbur u horseedi doono Muuse Biixi. Sidoo kale odayaasha ayaa fariin u diray golaha guurtida Somaliland ee madaxweynaha ku taageersan qorshaha oo badda ku iibinayo, ayagoo wacad ku maray in dhulkoodu aysan marnaba xabashada usoo dhowaan doonin inta uu markaasi halka nool yahay. Waxaan leenahay Muusow.
Masiirkii ummaddan waad baabi'isay, nin aan aaminayn maanta ma jiro, marka hadda kadib Isaaq ayaa tahay, wax Somaliland la dhahana ma jiraan, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaashii sida adag u hadlay. Odayaasha qaar ayaa ku qayladhaamiyey in ninka baddooda iibsaday uusan waxba u reeban, waxayna si cad u sheegeen in badda Soomaaliya qayb ay ka degan yihiin aysan iib ahayn, cid aan labada beelood ahaynna aysan u soo dhowaan karin. Ciidan Itoobiya ka yimid ayaa halkan iman doona, baddeenu iib maahan, arrintan wixii ka dhashana mas'uuliyaddeeda Muuse Biixi ayaa qaadanaya, sidaa ayayna ku ballameen labada beelood, waxaana isku dhaarsanay difaaca dhulka iyo baddeena, ayuu yidhi oday kale oo goobta la iskugu yimid ka hadlay. Ugu dambeyntii odayaasha ayaa fariin u diray beelaha kale ee dega Somaliland, waxayna ugu baaqeen inay ka midoobaan xadgudubka Muuse uu ka iibsaday badda, ayagoo wacad ku maray in xitaa haddii beelaha kale ay ka aamusaan inaysan arrintaasi ayagu aqbali doonin haddii wax kasta loo sheego. Waxaa sii baahaya muranka culus ee ka dhashay heshiiska qarashka tuurnimada ee Muuse Biixi ee 1dii Janawari Itoobiyaanka uu kula saxiixday magaalada Addis Ababa qayb ka mid ah badda Soomaaliya inuu siin doono. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana qaaday dagaal diblomaasiyadeed oo culus, kaasoo natiijo fiican ay ka gaartay. Horey dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beelaha dega dhulka Muuse Biixi uu ka iibsanayo Itoobiya ku dhiirigelisay in dhulkooda ay difaacdaan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wacad ku maray intaa ka mid ah badda iyo beriga Soomaaliya meel kasta oo ay tahay aysan Itoobiya ama dal kale uusan qaadan doonin. Dhankiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa amaro culculus duldhigay odayaasha iyo qabiilada gobolka Awdal ka soo jeeda, waxa uuna tilmaamay haddii jabhadda hubeysan ay wadaan ay ka tanaasuli waayaan in awood iyo gacan bira uu ku qaban doono. Waxaana Somaliland ciidamo fara badan oo hubeysan ay u dirtay gobolka Awdal ay doonayaan inay ku damiyaan kacdoonka hubeysan ee looga soo horjeedo Somaliland iyo heshiiska badda ay Itoobiya la gashay. Ugu dambeyntiina markaan haddii aan eego damaca Itoobiya ay ku doonayso dhulka Soomaaliyeed, ma waxa uu ahaa qarashka tuurnimo mise qorshe ayaa u degan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed? 1da Janawari sanadkan 2024-ka ma u noqon bilow xusuus wanaagsan u leh Soomaaliya. Meel walba ay joogaan dadka Soomaaliyeed waxa ay qaadeen tallaabo maalinkaasi ayagoo ka wada careysan Abiy Axmed iyo damaca Itoobiya ay ku doonayso dhulka Soomaaliyeed. Halka Itoobiyaankana laga soo warinayo dabaaldeg qiiraysan iyo ismarxabeyn in isla dhex qaadeen maalintii ay ogaadeen in heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Wax walba waxay isbedeleen dhowr iyo 70 saacadood kadib markii maamulka Somaliland oo muddo 30 sannadood u caraysnaa xukuumaddii Xamar oo Jabuuti ay wadahadal ku yeesheen go'aano isku soo dhaweynaya Somaliland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Inkastoo aad loo soo dhaweeyey, waxa keliya ee la filayay kulankaasi kadib ayaa waxa uu ahaa Soomaaliya oo isku talantay oo mar kale dib u midooday, waxaana si lama filaana isku bedelay rajadii laga qabay fadhiyadii ka dhacay Jabuuti, kaasoo isku bedelay warbaxeer qaran. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo aan la garanaynin halka uu ka soo kicitimay ayaa mar uun laga warhelay isagoo heshiis la seexday Muuse Biixiga Somaliland. Markii ay ka warrameen labadoodu waxay sheegeen in bad iyo aqoonsi ay isku kala bedesheen fadhigii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee Itoobiya. Abiy Axmed xan kuma ahayn raadinta damaca bad uu ka helo Soomaaliya. Tan iyo markii loo doortay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayuu wuxuu fagaarayaasha caalamka ka sheegayay in uu doonayo inuu helo bad isagoo u maraya xal ama dagaal, labaduba kii ay ku heli karaan Itoobiyaanka. Balse waxaa muuqatay in dowladda Federaalka Soomaaliya dagaal adag ay kala hortagayso Itoobiya iyo damaceeda ku aadan inay hesho badda ay Soomaaliya leedahay. Balse waxaa bannaanka iskeenay damacii Itoobiya ku doonaysay badda Soomaaliya, iyadoo markaasi aan la filayn waqtigani in ay Itoobiya soo haweyn karto dowladda Federaalka Soomaaliya dhul ay leedahay. Balse soo shaacbixii arrintaasi kadib, dowladda Federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin badan oo ay kaga hortagayso damaca Itoobiya, iyadoo dhanka iyo diblomaasiyadda dalal badan taageero ka heshay soona xirxirtay dowladda Itoobiya. Guud ahaan barnaamijka kala socotay Hirka Wararka wanaagaynta, haddii aad soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka like saar, kusoo biir channelka oo subscribe saaro si aad u hesho wararka xaqiiqda ku salaysan oo degdeg ah.